U eega halkan aan ku suganahay, waxaa ka socda aroos, balse ma aha aroosyadii aynu naqiinay. Xasan Cali waa wiil Soomaaliyeed, waxa uuna guursaday gabar ka soo jeeda dalka Malawi, balse ku dhalatay South Africana, haysatana dhalashada South Africa. Sida aad u jeedaan, waxa uu dhigay aroos dhaqanka South Afrikaanka ah, balse waxaa ka soo qayb galay dad fara badan oo Soomaaliya.
Difference between Ethiopian and Somalian. You see? So, ke a mmotsa ke re go na le batho ba bangwe ba apara so. I like this dress. Eh.
Qaarkood waa ay la yaaban yihiin arooskan cajiibka ee hore aan uga dhicin dalkani South Africa, ama Soomaali iyo South African ay isku guursadaan halkan. Xasan waxa uu noo sheegay inuu ku faraxsan yahay guurka gabadhani oo lagu magacaabo imika Faaduma. Waxa uu sheegay in gabadhani markii hore ay haysatay diinta Kirishtanka, balse ay qaadatay diinta Muslimka markii ay isguursadeen. Daawadayaal, halkan aan iminka ku suganahay waa goobtii arooska uu ka dhacayay, waxayna ka dhacday qaybtan iga dambeysa, waana arrin ugub ku ah Soomaalida South Africa. Sheekada ayaa waxaa xiise u yeelaya markii uu guursaday ama uu mehersaday Xasan gabadhani waxay ahayd 2010-ka, waxa ayna u haysaa laba carruur ah oo gabadhiisa curadda ay jirto 9 sano.
Mashi kaale. Macanka. Kaale. Babala mo DJ. Ene ke tlo ibinela.
Dadka qaar ayaa waxay qabaan in guurkani uu yahay guur qaldan.
Magacayga waa Nuur Yuusuf Cali, ku magac dheer Abwaan Nuur Gurey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda guurka. Maanta waxaan joognaa guur meel aroos ah, gabadha ajaanibta ah. Run ahaantii aniga negative baan ka ahay barnaamijkaas, aad baan ugu soo horjeedaa. Waxaan u sababaynaya, aniga waa isoo maray guurkan. Waxaan guursaday naag ajaanib ah oo ii dhashay laba gabdhood. Runtii wax walbana waxay u baahan tahay qofka bini'aadamka ama qofka muslimka ama qofka raba inuu khibrad helo, waxaa wanaagsan noloshiisa waxyaalo badan uu soo maraya inuu taariikh kala haro. Aniga guurka ajaanibta taariikhda aan kala haro waxay tahay inaanan la guursanin gabar ajaanib ah oo wiilasha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan sheego gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama aniga guur gabdhaha Soomaaliyeed afar guuraan ka soo maray. Run ahaantii waxaan rabaa inaan idhaahdo gabadha ajanabiga ugu fiican waxaa ka fiican gabadha Soomaaliyeed tan ugu liidata gabdhaha Soomaaliyeed, ama dabeecad ha noqoto ama dhaqan xumo kale ha noqoto. Gabadha gabdhaha Soomaaliyeed ugu liidata waxay ka fiican tahay gabadha birimada ee ajanabiga ah ay ka fiican tahay.
Waan guursaday qof ajanabi baan guursaday, laba wiil ba ii dhashay. Waxaa dhacday marka in maanta aanan wada joogin qofkii asaga ahaa. Marka sokorta iyo timirta yaa macaan? Sokorta iyo timirta marka la fiiriyo, kee macaan markay noqoto? Waa guurka ajanabiga iyo, ma garanaysaa, guurkan Soomaali ee caadiga ee dadka aad ka dhalatay aad guursato. Sokorta iyo timirta kee macaan markay noqoto? Ma hanta hore ee afka marka lagu shubto sokortaa macaan, laakiin raandhiiska dambe timirtaa macaan. Hadalkaya fiir meesha u dhacayo. Waxaan ula jeedaa, sokorta markaad hambato way macaan tahay, laakiin macaankaa aad hambato ku egyahay asaga. Laakiin timirta markaa cunto, marba mar kasii dambeyso ayuu sii macaanya. Waxaan ka wadaa, dhaqanka ajanabiga ah eed guursato waa hanta hore, laakiin raasimaalkiisa dambe ama mustaqbalkiisa dambe, awlaadaada, taada iyo dhaqan bulsho, dhaqaale, wax walbaba waxaa weeyaan waxaad noqonaysaa gabaabsi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saamiya Daahir Saleebaan baa layidhahaa. Marka waxaan ka hadlayaa guurka qofka ajnabiga iyo guurka qofka wadankaaga ah. Markasta waxaa fiican gabadha wadankaaga inaad guursatid, laakiin qofka dookhiisa waa in la ixtiraamo. Qof walba dookh buu leeyahay. Just.
Waa tahay daawadayaal, waxaa halkan la taaganaya Xasan Cabdi Cali oo ah ninka halkan ku guursaday arooska ahaa.
Wuxuu guursaday gabar South African ah, balse asalkeedu ka soo jeedo dalkaasi Malawi. Xasan, waxaad nala wadaagtaa dareenkaaga iyo farxaddaada maanta waa sidee horta?
Alxamdulilah, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, waayo gabadha xaaskayga waxay jecleed mar walba inaan u sameeyo aroos. Maadaama today ay iyadana si fiican u faraxsan tahay, sidoo kale waan la faraxsanahay.
Okay Xasan, arrintan laakiin arrin hore Soomaalida South Africa ay u sameeyeen maaha.
Sax.
Marka maxaa kugu dhaliyey ama maxaa kugu abuuray inaad arrintan samayso oo ku dhiirato, weliba iyadoo rag badan xaasas South African ay qabaan balse ay ku dhiiran la'yihiin?
Qof islaam ma ahayn, islaamnimadii rabtay. Kadib marka islaamka aan baray, waxay dhahday, "Walaal, aniga waxaan rabaa inaan nin guursado." Maadaama ay weydiisatay inay guur rabto, waan isnikaxsanay, waan isguursanay. Kadib in badan aan isla joognay, wiil iyo gabar ay haysaa. Iyadoo intaas aan isla joognay, haddana waxaan ugu soo baraarujiyey inaan isnikaxsan, inaan aroos dhiganno mar kale. Waalidkeeda iyo aniga oo iyada xaggeeda dareen ka imaaday, dareen zaa'id ka imaaday oo jeclaatay inay samaysato aroos oo mar walba qalbigeeda ku jiray, goormaan aroos lay dhigi doonaa. Wallaahi dadka badanaa way isweydiiyaan, maxaad u guursan weysay gabar Soomaali ah maadaama aad Soomaali aad tahay? Taasi waa arrin muhiim ah, balse ujeeddada ma ahan labada qof oo isfahmay oo guur xalaal isku qabo in qalbigooda la kala dilo, waayo bini'aadanka qalbigiisa wuxuu jeclaan karaa shakhsi walba. Bini'aadanka markiisa hore waxaa laga wada yimid abuuna Xaawa, abuuna Aadam iyo Xaawo. Kalarka iyo jinsiyadda waxba ma kala duwanaysa. Maadaama aan qof muslim ay tahay, sidaa darteed ay muslimtay, aniga aan nikaax isku qabno, wax dhib ay ii keenayso ma jirto. Aniga tii marka hore dadkan oo gabadha xaaskeeda ka soo jeeda si wanaagsan ayay ii qaabileen, si wanaagsan ayay ii soo dhoweeyeen, wayna ugu farxeen, waayo dhaqankii oo Afrika ka dhexeeyey oo laboolihii la dhiibayey waa la siiyey, arooskiina hadda waa loo dhigay. Sidaas zaa'id ugu faraxsan yihiin oo hadda hataa afkooda ka muujinaya maanta inay dhaheen xenophobia meeshuu ku dhammaan rabaa, waayo maadaama aan isdhexgalowno oo dhexgalkii oo gabadhayna nin Soomaali u guursaday, xenophobigana meeshuu ka bixi doonaa. Saasay hadal qabsigooda ahaa. Ma aanan helin wax cilad ama dhibaato aan kala kulmay, si wanaagsan ayay isu dhoweeyeen marka ugu horeysay ilaa ay hadda maanta ugu dambeyso, waa inay ku faraxsan yihiin.
Cabdixakiin Ibraahim, magaalada Polokwane, dalkani Koonfur Afrika.